Xafiiska maamulka gobolka Togdheer ee magaalada Burco waxaa si rasmi uga qabsamay shirka isuduwayaasha laamaha dowladda kala duwan ee gobolkan Togdheer iyo sidoo kaleeto mas-uuliyiinta maamulka gobolka Togdheer oo hogaaminaya gudoomiyaha gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi. Shirkan isuduwayaasha ee laamaha dowladda ee gobolka Togdheer oo toddobaad kasta qabsooma ayaa waxaa diiradda lagu saaraa howlaha waxqabad ee kala duwan ee gobolkan Togdheer u yaala iyo siyaabaha kala duwan ee dardargelin loogu samayn karo shaqada qaranka ay wasaaraduhu u hayaan. Shirkaasi markii soo idlaaday waxaa telefishinka caalamiga ee Star TV faahfaahin ka siiyey wixii maanta lagaga wada hadlay shirkaasi iyo ajendayaasha u qabsamay isuduwayaasha laamaha dowladda ee gobolka isuduwaha wasaaradda maaliyadda ee gobolka Togdheer.
Waxaa xarunta gobolka ka bilaabmay shirkii isuduwayaasha gobolka Togdheer. Runtii shirkaasoo ku saabsanaa sidii loo dardargelin lahaa shaqada qaranka ay u hayaan hay-adaha ama wasaaradaha kala duwan ee dowladdu, siday u dardargelin lahaayeen shaqada ay ummadda iyo qaranka ay u hayaan, iyadoo run ahaantii uu dib nooga dhacay wakhtiyadii haddayna soo dhaafay, sida Meydii oo kale, oo muxuu ahaa intii Meydii lagu jiray kaambeynkiisii iyo ololihiisii aanay suurtogelin shirkii isuduwayaashu inuu noo qabsoomo. Dan ay ku xigtay marka labaadna ay ku xigtay bishii barakaysneed ee Rabadaan, oo iyaduna loo dareeray cibaadada in la guto wakhtiyada shaqada qaranka ka baxsan. Taasuu saaka loogu yeedhay guddoomiyaha gobolka inaannu dardargelinno, isuguna nimaadno shirkii caadiga ahaa ee gobolku ay isugu iman jireen maamulka iyo isuduwayaasha gobolku. Waxaanu ka hadlayna waxay ahayd sidaan u update garayn lahayn shirkii May iyo Rabadaan ay naga soo dhex gashay, deetana xoogaa naga galta, hataan u update garayn lahayn, laga bilaabo maantana uu ahaan lahaa shirkii joogtada ahaa ee isuduwaashii maamulku ay yeelan lahaayeen gobolka Togdheer. Taasaanu ka wada hadalnay, si fiicanna ugu wada heshinay, loona diyaar garoobay insha Allah bismillahi kariim sidii laysugu diyaarin lahaa shirkayga maanta aanu gobolka qabsanay guddoomiyuhu jeergaraynayay. Intaas ayuu daaranaa.
Waa Khaalid Bakayle, fogaan aragga xorta ee Star TV, Burco.